Xabsi ku yaala dalka Guinea Conakry ee galbeedka Afrika ayaa waxaa ku dhintay wiil ardaya oo lagu eedeeyey inuu imtixaan qishayey. Wiilkoo magiciisa lo odhan jiray Maxameduu Jooma Baaha ayaa da'diisu ay ahayd 17 jir, waxaana xabsiga la dhigay 15-kii bishani Julaay, isagoo wakhtigaasi u fadhiyey imtixaanka qaran. Markii uu xabsiga ku xanuunsaday ayaa waxa loo gudbiyey cusbitaal, sida aabbiyo la yidhaahdo Saalihu Baah uu u sheegay BBC-da. Wiilku waxa uu qaadan kari waayey neefta, isagoo aabbihii u sheegay inuu dhimanayo. Maxameduu Jooma ayaa waxa haleelay cudur abbaara neefta oo la yidhaahdo sickle cell, kaasi oo ka jira Afrikada Galbeed, laakiin marka uu cusub yahay si fudud loola tacaali karo. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadamaha ayaa waxay ugu baaqeen dowladda Guinea Conakry in baadhitaan ay ku samayso dhimashada wiilka. Arday tiro badan ayaa isugu soo baxay mudaharaadyo iyagoo dalbanaya cadaalad. Maxameduu Jooma ayaa waxa uu ku dhintay cusbitaal ku yaala magaalada Kindiya oo 137 kilomitir waqooyi beri ka xigta magaalada caasimadda ee Conakry, waxaana xabsiga uu ku qaadan lahaa muddo 30 maalmooda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.